Ciidamada difaaca Tigreega oo sii wada howlgalkoodii la magac baxay Iftiinka Waaberi ayaa waxay qabsadeen maalmihii ugu dambeeyey magaalooyinka Aqista iyo Gimba, kuwaas oo gobolka Wollo ku xidha magaalada Bahardar ee xarunta deegaanka Axmarada. Kadibna waxay halkaas isugu qaybiyeen saddex jiho oo kale ah: jihada koowaad oo jaamacadda Maqdala iyo magaalada Aqisti ciidamadii ku sugnaa ee dowladda, gaar ahaan hadhaagii ciidanka waqooyi ee milatariga cagta mariyey kana furtay hal taangi oo casri ah, sagaal dhashiike, afar moortar oo noocoodu yahay 120 milimitir, 50 gawaarida kala duwan ee ciidanka ah, 25 qalabka isgaarsiinta ciidamada ah, hal gaadhi oo rasaas ka buuxdo iyo noocyada kala duwan ee hubka fudud oo aan tiro lahayn. Jihada labaad, ciidamada difaaca Tigreega ayaa ka dhaqaaqay magaalada Dhase, waxayna dagaal ku qaadeen hadhaagii ciidamada Abiye ee ku sugnaa magaalooyinka Marabit iyo Salaal oo ay kala jareen kana dhigeen wax cararay iyo waxay laayeen. Iyo jihada saddexaad oo ciidamada difaaca Tigreega ee ku sugnaa Wagalteena iyo dhinaca galbeed ay burburiyeen liyuugii, maleeshiyaadkii iyo faanadii ku sugnaa aagaas. Kadibna waxay kor iyo hoosba kantarooleen magaalooyinka ku teedsan magaalada Leenanta, waxayna jareen wadooyinkii soo gelayay magaalooyinka Nifaas Mawjaw iyo Est, iyaga oo ciidamada difaaca Tigreegu ballan qaaday inay horay usii soconayaan oo aysan dagaalka joojinaynin ilaa inta ay ka xaqiijinayaan jiritaanka shacabka Tigreega kana takhalusayaan kooxda faashistiga ah ee Abiyi. Waxayna waqti xaadirkan ciidamada difaaca Tigreegu u jihaysteen dhinaca magaalooyinka Makanisalaam iyo Gambo oo ah jidka keli ah ee u harsanaa caasimada deegaanka Axmarada ee Baxardaar ku xidha gobolka Wollo intiisa kale. U dhaqaaqa saddexdan jiho iyo gulufka xooggan ee ciidamada difaaca Tigreegu maalmahan qaadeen ayaa wuxuu ku caddaynayaa in magaalada Baxardaar afarta jihaba go'doon kaga jirto. Magaalada Aqisti waxay Dhase u jirtaa 99 kilomitir, halka magaalada Makanisalaam ay Dhase dhinaca Adhiis uga jirto 180 kilomitir. Dhinaca kale, dagaal saacado kooban socday oo la isu adeegsaday hubka culus waxay ciidamada difaaca Tigreegu maalintii Khamiistii si buuxda ugula wareegeen magaalooyinka Tanta iyo Jabir. Magaalooyinka Dara iyo Walaqa oo ku xiga Makanisalaam ayaa la sheegayaa inay ciidanka difaaca Tigreega uga horeeyaan ciidamada jamhadda Oromada ee Ola, taasoo la saadaalinayo haddii ay labadan garab isgaadhaan inay u fududaanayso u talowga dhinaca Addis Ababa iyo isa soo gaadhidda garabka kale ee isbahansiga ciidamada Tigreega iyo Oromada ee bartamaha Shawo soo gaadhay. Xaaskii dambe ee Baasha Dabala oo afar caruur ah wadata ayaa iyadana la sheegayaa inay ka dhooftay magaalada Addis Ababa iyadoo wehel la ah caruurtii Adanech Abebe oo wadajir ugu kicitimay dalka Switzerland oo aabihii reerkiisii u qixiyey. Ugu dambeynna, ciidamada Liyuga iyo jamaadooda Canfarta oo isku dhafan ayaa la sheegayaa inay dagaal kusoo qaadeen maanta galbeedka gobolka City, gaar ahaan magaalada Allaale. Dhimasho iyo dhaawac aan weli tiradooda la cayimin oo soo gaadhay shacabka Soomaaliyeed ee aagaas silaca ugu nool ayaa lasoo warinayaa, halka madaxweynaha DDS Mustafa Cagjar uu shalay sheegay in ciidankiisu Addis Ababa ka difaaci doonaan ciidamada Tigreega iyo kuwa Oromada, iyaga oo shacabkii Soomaaliyeed ee galbeedka City maalin walba la gumaadayo. Weerarkan ciidamada Canfartu kusoo qaadeen galbeedka gobolka City ayaa loo badinayaa inuu yahay heshiis cusub oo ay ciidamada difaaca Tigreegu la galeen ciidamada Canfarta, maadaama oo ay agagaarka Mille oo 39 kilomitir u jirta magaalada Cadayti soo gaadheen. Caasimada deegaanka Gambelana waxaa la sheegayaa in dhinac walba 25 kilomitir ay kaga hareereysan yihiin jamhadda Nuwer ee la magac baxday Gambela Liberation Front,